Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa waxa uu kormeer ku tegey dalaga ay ciidamada ilaalada madaxtooyadu ay ka beerateen deegaanka Wajaale, kaasi oo uu taliyuhu ku ammaanay waxqabadka ay sameeyeen ciidamadaasi. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dalagaasi ayagu iyo tacabkaasi geliyey beertaasi, waxaana hadallo soo dhoweyna uu ka dhegaystay oo uga warbixiyey saraakiisha sarsare ee ayagu qaybtaasi maamulaysay.
Taliye, dee Ilaahay baa mahadlee, hawshan waan qabannay, adiguna waadna garab gashay oo waan kaaga mahad celinaa sidii daalkeed u gashay. Waxna Ilaah baa hayaa, waxna bini'aadankaa dee tabcada. Marka alxamdulilah, tabacaagii dee Ilaahay naguma khasaarin, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Laba daag ayaan goynay, intii kalena way noogu taallaa oo weliba dee roobkaa horey noo qado, waa 9 daag.
Gebagabadiina taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu waxa uu ku ammaanay ciidamada dalagan iyo tacabkani geliyey beertan in ay halkaasi ka sii wadaan waxqabadkaasi ay soo kordhiyeen.
Halkan aynu joognaa waa beertii Wajaale ee ciidanka ilaalada madaxtooyada, khaasatan ay gaarka u lahaayeen. Kadib waxaan isku dayey inaannu tacabno. Roobkaa aad u yaraa runtii, waa dadaalay nimanka beerta aan u qaybinay ama u xil saarnaa iyo Xidigle Cumar way dadaaleen iyo tiimkiisu, annaguna waannu garab gallay. Runtii waxaannu qorshaysanay inaannu wax soo saar fiican ka soo saarno. Raxmaadka Ilaahay baa yaraa, sidaa awgeed 9 daag baannu beernay. Sagaalkaa daag laba ka mida way go'an yihiin oo dhulka yaallaan.